Kii Muuse Bixi jecelow, shaksiyanu jecelow, waa kaa. Kii Kaahin u shaqeeyo waa kaa. Kii qalbiga ka gaajaysanow waa kaa. Halkaa weeye wasaaradda amiraha gudaha waad galasaa, dhex seexaa ka soo toosi. Laakiin xaafadani waa ilbaxday, waa ilbaxday, waa ilbaxday, waanu ilbaxnay. Coddeer baanu ku odhanaynaan qarsoodi lahayn. Halkii lagu jabay jiqi la weynaan mayno. Coddeer baanu ku odhanaynaa, coddeer baanu ku odhanaynaa. Haddii Ciidagala qiima leedahay, maxaa libaaxa gurigayga keenay? Maxaa madficii Muuse iyo Cigaal ee ceelka Hargeysa madaafiicda lala dhacayey, ee ina Cambuul dilay, ee guriga ilmo Dhagacadda ku dhacay, ee ki yaraa gaashaanbuura ina Caydiid Furinle dhakada kaga dhuftay, maxaa intaasoo deriskayga 150-ka madfac loola dhacayey? Maxaa gurigayga nin Sacad Yooniso Ceelaf Weyna keenay 1994-kii? Yabna fataal, maxaa ka joojiyey madaafiicda gurigayga? Dee ka jawaab, jawaab bixi, jawaab bixi addoonow. Ninkii addoonnimo doonayow, jawaab bixi. Annagu laandheeraanu nahay, magaca Garxajis baanu laandheero ku nahay, aabbaha iyo Ismaaciil baanu laandheero ku nahay, lixdayada gobol inaanu dhex wareegnaanu laandheero ku nahay. Kuma nihin Habar Yoonis, kumana nihin Ciidagale. Waxaanu laandheero ku nahay magaca aanu sheeganayno ee aabbaha iyo Ismaaciil. Orfana ma nihin, agoonna ma nihin. Ma fahanteen? Caadi ma u fahantee? Maa filaya. Orfana ma nihin. Ninka Garawaaye ee orfanaa, Ciidagale ma qarac baa? Waayo ururkii Ciidagale la odhan jiray Daawud Garxajis baa la yidhaha magaca. Haddaad daydayse, ma qarac baa? Ma orfana? Ma ciyaalkii dhashii kacaanka? Waayo tilmaam dee, waayo way reerkaan sii kala gurayo. Haddaad reerka kala gurayso, adiguna ardaagaaga la kala dadka maxaa dhakada iska saaray? Maxaa Daawud Garxajis markaa dhakada iska saaraya? Markaad munaafiqte lagu soo dhiibayo, annagaa kule dadku dhakada iskama saaray. Ardaagiina qadaw samee. Haddaad reer Gabdoontay, ardaagiina qadaw samee. Haddaad Abubakar Muuse tay, ardaagiina qadaw samee. Haddaad Cali Siciid tahay, shir Habar Yoonis la yidhaha ma jire, orda Xaaji Saalax la qabo hadday kaa yeelayaan. Laakiin annagu ilmo Ismaaciil baano, Garxajis baano. Sawirkan caadi ma idaan fahmayn. Annagu Garxajis baanu nahay, waa lama taabtaan. Annagu ilmo Ismaaciil baanu nahay. Haddaad maqlaysaa, fataalnimana laysku huursan maayo. Yaano ina hebel hebelaa fataal doonayo noqonayo kaa ina Kaahin iyo Muuse Bixi inaan u fataalo oo dhashii aabbaha iyo ilmo Ismaaciil inaan kala wadwado. Ninkii fataalnimo doonayo waa kaa u bax, laakiin fataalnimo laysku huursanaan maayo. Haddaa maqlaysaa, ninka ugu hantida badan le magaalada Hargeysaana, dhashii magaaladaana ka awow ka awow magaaladanaan ku dhasha, nin G36aana. Sabab madaarkan cidi uga shaqaysaa maba jirto. Sabab deegaanadayda miisaaniyadda looga reebaa maba jirto. Waxa looga reebayey waa intaan laangaab sheeganayey, waa intaan qof fataala daba socday, waa intaan lay kala qaybqaybinayey. Saakana nin inaanan xaqaygii ka ridanin oo aanan dhangada Ceerigaabo taaliyo taceelka Hargeysa taala soo qaadanin ayaa aniga mashruuc lay keenaya in bustihii lay saaro, oon xaqaygii helo, oon shaqadaydii helo, oon aayahaygii helo, oon dhangad soo qaato. Saaka markaa sabmaarin iyo sawaariikhan aabahay soo toosiyey ayaa la leeyahay halkii hore ku celiya. Cidna laga aqbali maayo halkii hore in lagu celiyo. Cid laga aqbali maayo. Airportkan anigaa le, anoo nin Garxajisaa airportkan le, anoo nin Garxajisaa Shiraaqla le, anoo nin Garxajisaa Quracdheer iyo Sabaxreed iyo Calaamada le, anoo nin Garxajisaa ceelkan Hargeysa le, anoo ina Ismaaciila Liibaan Gabdoon Garxajisa ayaa ceelkan degan. Mi anaa le ceelkan, anigaa le. Muuse Biixina ka talin maayo, inankahina ka talin maayo, mashruucay wataana ka talin maayo. Waa fahamteen? Period. Mashruucina Kaahina ka fuli maayo, ku Muuse Biixina ka fuli maayo, anigaa leh. Airportka nimadii reer joogana waa inay soo dareeraan.
Afarta fataale la shaqaynayaana waa inay rawaxaan. Lacag dambe oo la gurayo laami kale iyo waddo kale lagu dhisayaa ma jirto. Fataalku wuxuu ina odhanayaa lacagta caydha carruurtiina Yurub joogta haynda beesho oo waddada Salaxley dhista. 100 euro ee caydh loo siiya carruurta qurbaha joogta ayaa hooyadii la leeyahay waddadii Salaxley keen. Waa shaqalka fataalka weeye. Waddada Gabiilayna waa in Jarmalku dhiso iyo mashaariicda SDF tu. Waa fataal, xisaabta fataalka weeye. Salaxley markay dunto waa in lix bundadooda huudheedha la siiyo oo inantu ay kayshal iyo nigis kala baxdo, odayguna nigis kala baxo. Waa shuqulka fataalka weeye. Laakiin waxaan leeyahay, intaynu cashuurteenna samaysanayno, reer baynu nahay, innagu aynu dhisanno, xaqeennana aynu doonano, aynu soo qaadano. Shuqulka fataalku wuxuu leeyahy jeebkiinna ka keena oo isku dhista, cusbitaalka Gaaroodi ka dhista, xaafadiinna xashiishka qaata. Sacad Muuse xashiishka ay soo daadiyaan buurta sinka sinkaha ee Liibaan awowge halku ku aasay ha lagu rogo iska rogo. Waa shuqulka fataalka. Haddaynu ciida galanahay, lix iska rogo xashiisha ha laynoogu keeno masallaha Hargeysa. Fataal. Haddaynu ciida galanahay, ina yaroo reer Samatari darajaa xidhnaado madaarka, shandadaha Sacad Muuse Ethiopian Airlinena ciyaalka inu xamaala ka noqdaan. Yaabna fataal, abuuka fataal wa isma abuuka yakfiini. Qofkii waxaa ku sheekeeya mashruuca ina Kaahin waa fataal, aabihiina fataal buu ahaa. Waktigii fataalnimaduna u dhammaaday. Cid laga fataalayaa xaafadan dambe oo loo fataalayaa qabiilo kale iyo reero kale iyo siyaasiyiin kale way dhammaato. Period. Waa hadal dhamaadi. Sidee anoo 44 milyan madaarka ka bixiya, lacagta sayladana bixiya, intaasoo dhaqaalaana bixiya, how dare you ayay u suurto gelaysaa inaan anigu deegaankayga dhisto? War maxaana kiciyaan idaacadda u furannay? Waayaan idaacadda u furannay? Waar sidee hantida xaafadayada loo gura, xaafadayaduna u biyo lahataa? Waar maxaanu idaacaddan u furannay? Waxaanu u furannay inaan yaro xaafadayda inaanu airportka xamaal ka noqon. Waa inu sarkaal noqdo marka la dego loo in hebel hebel loo garanayo oo dadkii xaafadda ah. Period. Madaarku waa inuu sida Ciise Muuseha dekada noqdo, xaaraantii amaahda lagu siiyey, weliba saddexdii qabiil degaan. Madaarka Hargeysa ma u ogoli hal qabiil oo kale inaan arko, xataa inaan abti loo yahay. Darajo immigration basaboor waa in dhallinyarada xaafaddu ay madaarka ka shaqayso. Waa madaar qaran. Indho deeraa keensaday mishiinkeeda qamandida lagu guro. Ciise Muuse wixii qayla iyo buraa ka dhacay. Masay ku odhanayaan Salaxley lix bundadooda huudheedha, Salaxley lix bundadooda huudheedha ha la siiyo, waddada Gaaroodi ha dhisto, hablaha laga soo uruuriyo, cisbitaalka hablaha laga soo uruuriyo. Caydh iyo urursi qofka baahani gob maaha. Caydh iyo urursi bay kuleen waxa laga dhisto. Annana dowladaanu doonayna xaqa iyaga inaanu ka qaadano. Sidaa laydin yidhi? Waar sidee alla idin yidhi? Sidee alla idin yidhi? Ninka doonaya inuu mashruucan ina Kahiniya Muuse Biixi xaafadayada ka fuliyo, sidee alla ku yidhi? Liibaan walaalo noqo, adeerkii noqo, caaqilkiisa noqo haddaad doonto. Sidee alla ku yidhi ninka fataalnimo doonayo? Waa ninka doonaya inuu xaafadan ka fataalo ow, sidee alla ku yidhi? Miyaad caadi ahayn? Miyaan aabba caadiyi ku dhalin? Sidee adoo laandheera aniga oo Hargeysa laygu yimi aasaasay? Sidaanoo daartii horreeyo qurac dheera dhisay? Sidaanoo sabaxareed ku dhashay? Dad martida magaalada Hargeysa lagu fataalaa. Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Si aniga abtirsiima igu sameeyaan, si aniga ay kala qaybiyaan, si aniga mashruucooda u fulaa, sidee aniga laygu odhan karaa man anta wa man abuuk? Aabbaha waayo ile magaalada anigaa le. War dadkani miyay waalan yihiin? Marka qaarkood waxaa isdhahdaa, maadaa waalan mise dad kalaa waalan? Aniga way ka wax la weydiinaya. Maaha ninka daantaa fadhiya, maaha Muuse Biixi, maaha ina Kahino dhaqoshay ka yimi wasaaraddiisa muraa gudaha. Anaa le ceelka Hargeysa, suuqa Shiraqle anigaa le, masallaha anigaa le.
Calaamadda anaa degan, Qurac Dheer anigaa leh, ceelkan Hargeysa dadkii magaaladaana waa in aniga lay weydiiyo, waa in aniga lay hor dhiso, waa in aniga lay hor waraabiyo. Anaa marti leeyahay. Wakaaladda biyaha lacagta ku baxaysa waa inay biyaha ugu horreeya xaafadaydu cabto. Shaqaalaha madaarka oo dhan waa inaan anigu helo. Kuwa Hargeysa ee wasaaradahana waa inaan jahaaf dhan helo. Xaq albeled baa la yidhaha, xaq baalabeyt baa la yidhahdaa, xaqii baalabeytka weeye. Ee dayuus intaan hurday buu dayuus halkaa i dhigay. Dadku waa walaalo, ciida kala haddayna nahay. Dayuus baa bartaana dhigay ka fataalaya Cigaal iyo Maryaalool iyo mashaariicdii meesha fadhiyey. Filimadan dayuus baa dhigay, wakhtigii dayuuskuna u dhammaaday. Annagu Garxajis baanu le, ceelka Hargeysaanu leenay, xaqayagii baanu rabnaa. Ma fahamtay? Xoolaha iyagii baanu tirsanaynaa, bartaasaanu tirsanaynaa. Garxajisna urur mahaya ibna fataan, waa Ismaaciil, waa abuuna, waa abaha aabbahayo, waa kiina dhalay. Haddaad adigu qaractay, annagu aabbahayaa na dhalay. Ismaaciil waa aabbahayo. Waayo Ismaaciil, Ismaaciil waayo odayga kuu soo dhiibaya ina Kaahin Habar Xabuushuu ku abtirsadaa. Ka kuu soo dhiibayana talaya Subeera walaay Jamaal Gelaysuu kaayi jiruu yidhahdaa. Fataalow, haddaad adigu qaractay, orado xeryaha kacaankii Siyaad Barre raac. Haddaad doontana xeryahan oorfanada ku biir, laakiin annagu ilmo Ismaaciil baanu ne, waa beeriod. Soo warkaasi ma cadda? Waxaa runtii iga xanaajiyey saddexda nin ee qurbaha ka yimi. Hay-addii nabad sugidda ay la soo hadashay, waxay dhahaan saddex nin oo idinkaa oo qurba jooga ayay Kaahin iyo Muuse u direen reerkan inti firtaafir loo kala tuuro, in warqad yaroo xaaraanoo beena meelaha laga akhriyo, in duca lagu tilmaamo. Haddaba ninkaan ogeynow kaa ku ogow, kii u badrheerayowna dhiirigaa lugaha la gelayowna hadda la gal. Cid ducaynaysaana ma jirto, cid duca loogu baaqayaana ma jirto. Annagaana Daawud Garxajisa ducaa laala, duca dhallinyaradeedu ka qayb galaysaa ma jirto, duco qofkii damiirli ka qayb galayaa ma jirto. Ducadaa qofkii ka qayb galaa waa ina Kaahin duca uu keensaday. Duca Garxajisa qofkiina weydiinayana maalkeeda annaga idinla diyaara, xoolaheedana annaga idinla diyaara, sumcadeedana annaga idinla diyaara. Ducaa ardaayo qofkii doonayowna reer Gabdoona noqo, orda ardaagiinii dee ku ducayso. Wixii intaa dhaafsiisan maxaa laysleeyahy? Annagu qabiil quraataanu no, Garxajis baana la yidhahdaa. Ardaayara waanu no, qof walba ardaa buu yihi ama ardaagiina.